Deeq Cabdulaahi Jaamac oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland ee caasimada dalka Hargeysa ayaa bulshada Somaliland u soo jeediyey ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida ummadda, islamarkaana wadajirka ummadda loo ilaalin lahaa. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan salaamaya bulshada reer Somaliland dhammaan meel kastay joogaan, guda iyo dibadba waan salaamaya. Xaaladda dalkeed wax naga weydiisana, waxbaynu u baahan nahay nabadgelyo. Nabadgelyada ayaa naasta nuuga leh. Ummadda oo dhan waxaynu ugu baaqaynaa inay nabadgelyada qaataan. Odayaasha dhaqanka waxaan ugu baaqayaa, dhaqanku waxay isticmaali jireen, nin kasta oo dhaqani wuxuu ku suntan yahay nabadgelyo. Waa nabadoon. Nabadoonadan hadlaya ee mikrofon ee idaacadaha ka hadlaya ee nabadgelyo darrada ka hadlaya, kuwaasi horta Ilaahayna ha ka baqdaan, ha kuna soo noqdaan dariiqii saxa ahaa. Qoladaa intaasaan leeyahay. Waar nimanka doonaya inay dalka madax ka noqdaanow, reer madax u noqon kari maysaan, qoysna madax u noqon maysaan, dalka oo dhan baa rabtaan inaad madax u noqotaan. Waar sidii dalka ay iskugu wadi laydeen ee ninka ku-xigaa lagu baqan jiray, ninka ku-xiga ayaa lagu baqan jiray. War caynkii loogu baqan jiray ninka ku-xiga ee runta loogu sheegi jiray, runta ugu sheego oo ninka adiga kula socda amba kula Haybe intuu qori soo qaatay yuu ka odhan haddii lagu dooran waayo waan dagaalamaya. Waxaasina kuma aha adiga sharaf, sharaftaada way baabiinaysaa. War kuwa buurta saaran oona nabadgelyo iyo dayda iyo dagaal iyo nabadgelyo darro wax walba waynu soo marra. Wax nabad ka macaanaynu haysanaa ma jirto. Arrinta nabadgelyadu maxay faa'iiday noo leedahay? Bal bulshadu waxaynu aan kelmad qura ka odhanaynaa bulshada faa'iidada ay u leedahay nabadgelyadu. Nabadgelyadu bulshada faa'iidada ay u leedahay, horta wax la baran maayo, la tukan maayo, caafimaad, waxbarashada, hurdadaada, dhammaan nolosha oo dhan waxay ku salaysan tahay ammaanka. War qofku markuu nabad helo ayuunbuu nolol helayaa. Nabadi waa nolol. Waxbarashadii baa inagaga xidhan oo caafimaadkii baa inagaga xidhan. Waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, salaada, waxaanay nagaga xidhnayni ma jirto. Nabadgelyo darro dadkii soo maray baa garanaya nabadgelyo darrada. War qofku nabadda wuxuu ku hagaajin karayo, waxa hadday wax qalloocdaan nabaddaa lagu hagaajin karaya. Colaad cidina waxba ku hagaajin mayso. Qorigu waxba ma toosiyo, wada hadalkaa wax toosiya. Qofku wuxuu ka cabanaya ha hadlo. War ninka nin lahow haddaan qori qaato, qori baan qaadanayaa oo dabadeetna hebel baan u hiilinayaa, waxba umaa tarina, waxbaad yeesha. Waxaan leeyahay oon ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan ku celinayaa nabadgelyada ayaa ah bini aadamka oo dhan ayay koobsatay.